Kadib kulamo ay la soo qaateen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkan waxaa oo kula hadlay warbaahinta guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu sheegay in dhowaan ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu intaa ku daray kulamadii ugu dambeeyey ay la qaateen guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku saabsanaa iyo muhiimaddiisa ayuu warbaahinta la wadaagay.
Waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaan la kulannay. Kulankeenana wuxuu daba joogay go'aankii horey oo Nairobi oo wadatashigai madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed ay ku qabsatay ayay ahayd ayuu daba joogay. Xamar waxaan haddii la yidhaahdo waxa ay ballantu ay tahay in aan aragno wixii lagu soo tashaday. Waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in marata aan aragno guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan aragno, iyo dad kaloo yani xafiis kaloo muhiima sida oo international community-ga oo qaarna ka dhiman yihiin. Haddii Alla ku roon yahay, waxaan u baahannahay, waxaan maanta ka hadlayna waxay ahayd in baan guddoomiyahan u sheegnay heshiiskii asaga iyo madaxweynaha ay garwadeen ka ahaayeen Baydhabo ee 4-tii Febraayo la gaaray, in sidii tabtii iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay. Marka ayaan ugu tagnay, ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii Alla ku roo yahay bisha Janaayo. Waxaanu ku shaqaynayna waxay tahay nabadgelyo, doorasho xor ah, xalaal ah oo dadka ay shacbiga gacantooda wax ku dooranayaan ay dhacdo oo si nabadgelyo ah. Taas waa kala hadalnay, waana u sheegnay in aragtay ujeedada tahay ujeedo nabadgelyo ah iyo magaciisi doorasho xor iyo xalaal oo shacbiga ay samaystaan. Intaasay ahayd maanta shirka ku saabsana. Meel fiican waa soo dhignay, mahad Ilaahay, waana sii wadaynaa howlaha kale ayaa sii soconaa insha Allah.
Mahad Mutawakil, Shaaciya TV, Muqdisho.